Dhammaantiinba waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad meel walba oo aad joogtaan. Oo saaxiibkiin, walaalkiin Xuseen Jaamac oo runtii dib usoo laabtay. Sidaan inkugu sheegay baa horay dadka asxaabta ee ku xiran Telegramkayga, waxaan idin sheegaya maalmahan runtii aan xanuunsaday. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh, waan fiicanaya haddan. Sidaad arkaysaanna waa taanba soo laabtay oo caddaynaysa inaan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka hore inaan runtii aan mahadsanidan idhaahdo dhammaan walaalihii message-yada iisoo diray, kuwooda Facebook iigu soo diray iyo weliba kuwooda Telegramka iigu soo dirayba. Waxaad runtii tusteen calaamad runtii muujinaysa wanaagga iyo kalgacalka iyo Soomaalinimada iyo waxay naga dhexeeya, runtii idin damqisay runtii xanuunkaan xanuunsaday. Alxamdulilah. Dad baa qayb ba yidhaahdeen, "Iyahow, ma coronaviruskii baa kugu dhacay?" Maya, alxamdulilah, coronavirus kuma dhicinin, laakiin si kale ayaan u xanuunsaday oo isaga harhargabsaday. Arrimo kalena runtii way iska jireen. Marka taana halka ayaan oga gudbayaa. Waxaan rabaa maanta runtii inaan idinkaga sheekeeyo horta marka hore arrin qiso ah oo dhab ah oo ku saabsan halgankii dheeraa ee aan kasoo maray inaan helo strategy aniga ii shaqeysa iyo qaabkii aan ku helay. Waxaan kaloo rabaa maantayto inaan idiin soo gudbiyo, biidni Illahi tacaala, strategy aan oran karo 100%, 100% way shaqeynaysaa. Laga yaaba inaad maqashaan strategy la yidhaahdo waxay shaqeysaa 70%, iyo waxaad maqasheen strategy la yihahdo waxay shaqeysaa 80%, 90%, 99%. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan idin iraahdo waxaan idin hayaa strategy qof walba oo adinka idinka mid a hadduu isticmaalo u faa'iida ka helayo. Laga yaabaa marka inay idin farxad geliso oo tirahdaan, "How ninkaan uu sameynayaa strategy qof walba oo galaa uu lacag ka sameynaya ama uusan ku khasaaraynin?" Runtii waa arrin maskaxda inay gasho xoogaa yar dhib badan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan realistic ka dhigo oo aan runtii arrintaan xaqiijiyo, idin baro, kabacdina aad ila aragtaan waxaan maanta idin sheegayo. Intaana marka strategy-gan aan idiin sheegin ayaan rabaa horta marka hore inaan idin dulmaro sida aan strategy-gan aan ku helay iyo sida ay markaa ku timaaday. Waxaa jirtay runtii horaantii xiliyadii aan baranayay baashan forex tradingka ah ama baashan ganacsigan suuqa sarifka. Runtii waxaan xasuustaa waxaan lacag badan ka bixiyey, waxaan waqti badan geliyey inaan test gareeyo in ka badan 10 istaraatiijiyadood. Inta badan istaraatiijiyadooyinka maantayto aynu isticmaalno oo suuqan la xiriira, saddex waxyaalood mid ay strategy walba saddex waxyaalood unbay ku salaysan tahay. Midda koobaad waxay ku salaysantahay waxa loo yaqaano indicatorada la isticmaalo, ma moving average ba, ma isheeg kuwa kaleeto markaa ayaguna la isticmaalo ee triangle-ka ahba, ama kuwa kaleeto Fibonacci-ga ahba, whatever wax walba ay noqdaanba, waxay ku salaysan yihiin strategies waxay ku salaysan wax loo yaqaano indicator ama indicatorada. Midda labaadna waxay ku salaysan yihiin waxyaalaha loo yaqaano candle readingka ama candle patternska ayay ku salaysan tahay. Candle readingka runtii ama in candleka la barto waa culum gooni ah oo aan runtii ahayn culum culus oo la baran karo. Candlada aad arkaysaan, waxaa laga yaaba meeshan hadda markaad ka arkaysaan waxyaalahan gudguduudan, meeshan cagaarka ah iyo siday u egyihiin fani faniga ah. Waxaa laga yaabaa dad badan idinka idin kamid a inin waa weli horta inin isweydiinin waxaanu maxay yihiin, laakiin waxaan arkaysaan magacyo ayay leeyihiin. Sida hadda kan oo kaleeto hammer ayaa la yidhaahdaa. Soo qaarba magac bay leeyihiin. Hammerka asagaa kan laba ah. Qaar waxaa la yihahdaa inverse hammer, midka hoos ujeeda, midka caadiga ahna hammer baa la yihahdaa. Qaar baa bullish engulfing la yidhaahdaa, oo runtii markaasi waa candleka runtii hore iyo gadaalba saynta markaa kale. Qaar baa morning star la yidhaahdaa. Way badan yihiin, laakiin waa culum khaas ah oo dad baa waxay u isticmaalaan as strategy markaa inay bartaan marka uu suuqaani buy noqonayo ama sell noqonayo, ayagoo akrinaya luuqadda loo yaqaano candle patternska. Candlesku runtii markii la macnaynayo ama candle readingka, waxaa la yidhaahdaa Candleadu qaabkay u socdaan waa story ama waa sheeko inoo sheegaysa waxa ay sameynayaan the buyerska iyo sellerska. Waxa ay sameynayaan bay inoo sheegaysaa. Waa story oo waa la read garayaa. Markii aad runtii saa u fiiriso chartka, waxaa kuusoo baxaya sheeko runtii muhiim ah. Tusaalaha oo kale, waxaad arkaysaa in mararka qaarkood, hadda haddii aan tan idinku tuso oo kale, waxaad arkaysaan suuqaani wuxuu soo aaday sell xoog badan oo momentum ayuu soo aaday, si xoog ayuu usoo daatay. Halkaa markuu marayo ayay waxay isku dayeen in buyerskii ay suuqan ayagu la wareegaan oo ay kor suuqani u wadaan. Taasi waa sababta uu candlekan greenka ah oo meesha yarta oo dhexe ee isheeg bodyga smallka leh iyo wick bodyga dheerarka badan u samaysmay. Kabacdi nimankii isku dayey inay suuqani kor u celiyaan buyerska haddana way fail gareeyeen, waa lala booday, haddana hoos ayaa si xoog leh loogu sii waday. Runtii halkaa markay marayaan ayay waxay lose gareeyeen sellerskii ama nimankii wax iska iibinayay ama wax iibinayay. Momentumkii ama awooddii ayay lose gareeyeen ama way kufeen, whatever la yidhaahdaba. Awooddii baa laga qaatay, xoogaa yar baa kor loo waday. Halka haddana markay marinayaan ayaa haddana lagala wareegay. So marka aad fiiriso marka haddana suuqu si xoog ah, momentum ah ayuu runtii kor ugu socdaayo, waxaa haddana la wareegay buyerskii. So marka when you read this story, it gives you sheeko ayay ku sheeganaysaa oo la xiriirta waxa ay sameynayaan dadka suuqa ku jira, qolooyinkooda wax iibsanaya iyo qolooyinkooda wax iska iibinaya, wax soo iibsanaya idhaahdee. So marka midaan ah waa midda labaad oo candle readingku waa qaab ayadan ah oo istaraatiijiyadooyin badan ayaa runtii kusoo yimaada ama boqolaal istaraatiijiyad ayaa ka imaan karaya ama ka imaadaba candle readingkan. Dad baa qaab bay u isticmaalaan, laakiin waa wax kale ayaduna istaraatiijiyad laga sameeyo. Qaybta ugu dambeysa oo aan badnayn oon oran karo waa boqolkiiba maybe, I don't know, haddii maybe 20 or 15% oo kale, dad ayaa waxay ka trade garayaan oo istaraatiijiyad u ah waxa loo yaqaana newska. Waxbaa soo baxaya, then waxay ogaanayaan suuqaani inuu isbedel xoog badan ku imaanayo, kabacdi way ka faa'iidaystaan. Wax kale ma yaqaanaan. So news checkingku, dadka newska runtii ku xiran ama newska akhriya oo by updateka saacad saacad u akhriya, ayaguna istaraatiijiyadooyin baa jira xagga newska ayagana ka yimaada. So adigu markii la isku duubo, wax walba oo strategy ah oo maanta yaala suuqan forex tradingku waa in ama indicatorka ay tahay ama waa in candle readingka uu yahay ama waa in newska uu yahay. Ma jiro wax afareeya oo suuqaani istaraatiijiyad looga sameeyo. Waxaa marka aniga igu dhacay confusion markaan cusbaa. Waxaan xasuustaa indicatordan isticmaali ama indicatordan marka hore bartay, qaybo badan oo kamid ah kuwooda ugu muhiimsan iskuulkii la iga baray forexiska, waxyaalihii ay bareen waxaa kamid ahaa indicatorada ay bareen. Runtii markaan indicatorada isticmaalo, waxaan arkayay inaan fail gareynayay ama inaan khasaaro badan la imaanayay. Then waxaan ogaaday marka in haddana candleska ay jiraan ayagana qaab kale oo loo akhristo. Kabacdi haddana candleladii ayaan bartay oo 15 candle oo kala duwan ayaan magacyadooda iyo isticmaalkooda aan bartay. Waxaan haddana bilaabay inaan isticmaalo oo aan ku trade gareeyo. Kabacdi ayagiina runtii ima aysan anficinin oo weli khasaare ayaa igu jiray. Kabacdi newskii ayaan haddana naf ka doonay oon iri amaad newska isku daydaa. Newskii ayaan haddana dhex galay. Haddana waxaan ogaaday newskii markii aan dhex galay haddana in mararka qaarkood ay jiraan waxyaala fake news ah, inay jiraan newsyada qeybo ka mid a aysan runtii suuqu markiiba aysan wax ka bedelinin ama ay muddo ka bacdi wax ka bedelaan, sida aan hadda ka horba horey idinkugu sheegay waxyaalihii loo yaqaanay fundamentalka oo kale. Waan ku wareeray marka ayadiina. Kabacdi ayaan markaa fadhiistay markii aan 6 bilood oo kale iska daba laalaabanayay. Waqti baan qaatay. Waxaan go'aansaday marka inaan la imaado wax aniga iyo khaaso strategy ah, waxa aan aniga garanayo waxa ay tahay xalkeeda iyo halka loo aado iyo sida loo xalin karayo iyo wax markaasi aan la imaaday. Marka istaraatiijiyadda aan maanta doonayo marka inaan idin sheego istaraatiijiyadda marka aan doonayo, waxaan ugu talagalay ama aan sameeyeyba muddo badan ka hor.
Saddexdii area oo ahaa wixii loo yaqaana indicatorada iyo candlada iyo newska, mid walbaba qayb baan kasoo qaatay. I put together. Marka wixii alla wixii aan haystay, cilmigii ayaan isku daray, dan hal xaba, hal wax baan kasoo saaray. Marka halkii waxaan kasoo saaray waxay ii noqotay marka 90% inay ii shaqeyso, 30% of indicatorka ah iyo 30% oo candle readingka ah iyo 30% oo newska ah. Markaan isku daray, profit fiican baan sameeyey, laakiin weli waan lose garanayay. I don't know why aan u nibcahay inaan khasaara. Markaan kama soo qaadaan $500 aan faa'iido 150 aan 100 baan khasaarayo. Waxaan dana raadiyey marka sideed boqolka mararka qaarkood aad u joojisaa ama aad usii yaraysaa, oo maybe $500 markii aad faa'iido, aad khasaarahaaga maximum ba oga dhigtaa $50, sad $450 oo saafiya u qaadato. Waa tusaale. Markaas ayaan haddana waxaan la imaaday marka saddexaas markaan isku daray oo indicatoradii, candlekii, newska isku daray oo 90% aan profit helay, ayaan 10-kii percent waxaan u keenay wax kaloo loo yaqaano marka plan B baan u keena. 10% sidee waxaan ku joojiyaa? Dan marka plan A-gii, plan E-gii baan isku daray baan marka waxaan sameeyey this strategy. Haddaba marka waxaan rabaa marka inaan bal horta idiin sheego waa maxay strategigan, indicatorada ay ka kooban tahay iyo candle readingka loo baahan yahay iyo newska loo baahan yahay. Intaa markaan idiin sheego kabacdi, waxaan idiin sheegi doonaa oo 90% ah oo shaqeynaysa, inaan haddana markaa idiin sheego 10%-iga oo soo haray si markaa idan loo joojin karayo, to make sure qof walbo annaga inaga mid ah inuu suuqaani faa'iida ka sameeya ayaan doonaya. Dadka runtii suuqaani faa'iidada ka sameeya ama traderada waaweyn ah, waxaan fahmay oo maybe more than year and a half ka badan trade gareynayay oo experiencega ah, aqoontii aan u leeyahay iyo wixii aan ka bartay waxaa ka mid ah cidna lama wadaagaan waxa sirta u ah, secretka u ah. Waxaan fahmi waayey marka sababta keenaysa waxa dadka ay dadka ula share gareyn la ay yihiin waxyaalaha secretka oo ay heleen. Maxaasnimay ka tahay? Ma suuqa haalaynay ka tahay? Ma waxay leeyihiin adinkuba long way iyo qaab adag baad u barateen, qaab adag ha u bartaan? Ma garanayo, laakiin waxaan rabaa aniga maanta aan idin sheego by secretkayga, one of my biggest secret. Idima lihi this is the only secret aan isticmaalo, laakiin waxaan leeyahay this is one of the biggest secret aan suuqan kasoo helay. Waana runtii markii aan confidencega helay waxay ahayd markii aan strategigan kan wixii ka dambeeyey kalsooni ayaan helay. Marka waxaan ku bilaabaynaa horta indicatorada. Meeqa indicator baa loo baahan yahay? Waxaan rabaa inaan idin sheego laba indicator ayaa runtii muhiim ah. Waxyaalaha kale waad ku dardari kartaan, laakiin laba indicator ayaa runtii muhiim ah. Labada indicator runtii muhiimka ah waxaan u malaya shaashadeedu way ka muuqdaanba, thought inaysan ku jirinin, laakiin labaduba okay, hal xabaa ka muuqda. Hal xabaan samayn doonaa, hal xabaad ku jira, xabadda kale aan samayn doonaa. Then baashaan arkaysaan runtii waxaa la yidhahdaa halkaan markaad ka aragtaanba suuqaani si fiican daa usoo dhaweeyo, waxaad arkaysaan tusaale ahaan oo kale halkaan oo kale waxayna siinaysaa calaamad idin tusaysa suuqa inuu hoos aadayo. Then candlekan arkaysaan waa ka hoos aaday. Dhankan kale waxaa arkaysaan waxayna siinaya another indication oo ah inuu suuqaani kor aadayo. Candlekan kor buu aaday. Runtii this marka indicationkaas idin siinaya waa moving average. Waxaa la yidhahdaa magaciisa moving average two lines cross ayaa la yidhahdaa. Moving averagekaasi qofkii doonaya markaa inuu sameeyo ama inuu soo saaro qofkii doonaya, runtii way fududahay. Waxaad tegaysaan indicatorka ayaa tegaysiin, meeshaan searchka ayaad tegaysaan, average ayaad ku qoreysaan. Markaad average ku qortaan ama waxaad ku qoreysaanba moving aan idhaahdee, moving ayaad ku qoreysaan. Kabacdi halkan waxaa ka arkaysaan calaamada ah moving average two lines cross. So marka two lineskaas waa midaas hoos iyo middaa kor ah. Click ayaad soo siinaysaan. Taa waa halka iyada ah. Baasha marka halkan idiin timaado, settingka ayaad tagaysaan ama meeshan settingka ayaad tagaysiin. Waxaad isku daydaan marka inaad ku xirtaan 9 iyo 18, 9 iyo 18 ayaad ku xiraysaan. Kabacdina click OK ayaad leedihiin. Intaa markii aad samaysaan ayaad haddana ku laabanaysaan runtii, oo waxaad soo suubinaysaan labadan haddana moving average, this moving average, this moving average. Hadda kahor baan idin tusay, laakiin moving averagedii hadda kahor aan idin tusay three moving average bay ahaayeen. Dad asxaabta ka mid ah is another runtii strategy waan isticmaalo ayadana fudud. Dad badan ba asxaabta waxay yidhaahdeen int xaggee laga galaa iyo 4 hourskeeda iyo one hourkeeda, inkastoo maalin hore ayadana aan mar taabtay. Da moving averagekaas iyo moving averageka strategiyadan aan ku sameynayay ama horey ugu sameeyeyba way kala duwan yihiin. Midaani laba xaba ayaan ku sameeyey. Mideeda highga ah, sida halka aad ka arkaysaanba, qofkii aan aqoonin si moving averageka loo sameeyo, waa simple moving average. Indicatorka tegaysiin, ayaduna moving average ayaad ku qoraysaan sida tii hore oo kaleeto. Waa midda ugu horeysa. Laba jeer ayaad click click siinaysaan, halkaanay kaaga soo baxayaan. Markay halkaan kaaga soo baxaan kabacdi, aniga already waan setup gareeyey. Settingkaad tegaysiin, midda highga 18 baad ka dhigaysaan. Midda lowga ah closing ma isticmaalaysaan. Midda lowga ahna waxaad ka dhigaysaan 9 baad ka dhigaysaan lengthigeeda. Muhiimadda marka ay leedahay marka waa maxay labadan moving average oo kala duwan? Midda ugu horeysa oo moving averageka 18ka iyo kan ah, waxyaalaha ugu muhiimsan oo aan u sameeyey ama waxyaalaha ugu muhiimsan oo loo isticmaala waxay tahay, markii labada moving average ay isku tagaan, suuqu directionka ayuu bedeshaa. Simple. Markay nineka iyo 18ku istaabtaan, suuqu directionka ayuu bedelanaya. Tusaalaha ugu muhiimsan halkaa markii aad fiirisaan, xaqiiqatan waxaad arkaysaan, haddii aan si fiican indication ugu sameeyo, labadan moving average way is cross gareeyeen, laakiin suuqii directionka ayuu hoos u bedeshay oo wakaa arkaysaan hoostan ayuu soo aada. Kan baan naga tirayaa, isaguna waxa aan ugu talagalay goonidiisaan idiin sameynaya. Runtii marka suuqani halkaa markuu soo aaday, sidaad arkaysaan, ilaa halkaas ayuu tegay. Sidoo kaleet waxaad arkaysaan halkan markaad ayadana aada aragtaan, haddaan si fiican ayadana idinkugu soo weyneeyo, way kulmeen. Dan suuqaani kor ayuu u socday, dan hoos ayuu soo aaday. Candlekaas ayaa abuurmay. Suuqaani haddana hoos ayuu soo aaday, markaasna way is cross gareeyeen. Mararka qaarkood marka major isbedel yar uu jiro ama waxaa laga yaabaa inaysan istaabanin, laakiin wax kaloo inoo sheegay ayaa jira. Markaana another moving averageka kale halkaa saaran arkaysaan, asaguna wuxuu ina tusayaa isbedelka yarka ina tusayaa. Kan kaletana wuxuu ina tusayaa isbedelka weyn. Markay is cross gareeyaan waa isbedelka weyn, marka isbedelka yarka uu jirana kan kale ayaa ina tusaya. So marka labadooda markii la isku daro, waxay ina tusayaan markii uu suuqa directionka bedelanay ayay ina tusayaan. Taa waa halka ayada ah. Labadaa marka waa indicationka ama waa indicatorada aynu dooneyno inaynu markaa ku isticmaalno in madda koobaad horta aynu identify garayno halka suuqa u socdo. Mas'alada labaad marka oo ayadana u baahan waa the candle readingka. Waxaa laga yaabaa dad badan idinka kamid a runtii inaysan aqoonin sida candleka loo read garayo. Candleka readingkiisu waa cashar dheer. Dad badan idinka idin kamidana I hope inay wax ka garanayaan. Dadkii aan wax ka garanaynin, waxaan rabaa inaan horta the biggest idea oo candlekan akrintiisa waxa uu ka tirsan yahay, muxuu yahay candlekan akrintiisa horta, waxa basicga asaasku ah maxay tahay. Waxaan rabaa hal tusaale oo fudud idin tuso oo idin sheegaya sida candleladan ay ku abuurmaan iyo sida la isku riixriixo iyo resultiga soo baxaya. Haddaan isku dayo tusaale ahaan oo kale inaan bal sameeyo candle, the full candle markii aad dabcan samayso, maybe saas uu egyahay. Saasaa laga yaaba inuu full candle ku egyahay. Waa run intaan xoogaa wuu ka dhuuban yahay oo waxaa laga yaabaa inuu ka dhuuban yahay oo dee waa arkaysaan way dhudhuuban yihiin, lakin just an example saasaan kasoo dhiganaaba. Candleka noocan oo kale ah waxaa candlada ku dhex jira ul ayaa ku dhex jirta runtii, laakiin ushaa waa ul qarsan oo candleku markii uu fullka yahay, saa uu fullka u yahay, ushaa ma muuqato oo redka ka fara badan ama greenka ka fara badan, laakiin usually stick baa ku dhex jira la yidhahdaa. Waa just theory. So marka waxaa dhacda candleka markuu saan yahay, Haddii candleka marka uu hoos soo aado, uu saan soo marka candleka kaadi kaloo intusayaanada qaabkaas, qaab xoogaa ka yar duwan. Okay, so candleka markuu saan yahay, suuqa marka dagaalanka udhexeeya buyerska iyo sellerska, waxaa laga yaabaa is either suuqa inuu hoos soo aado or in suuqu marka uu opposite directionku aado, uu kor aado ayaa laga yaabaa. Markaadi ama waxaa laga yaabaa suuqu inuu kor aado. Labadaa mid unbaa dhacda. So candlekii saa u buuxay, dagaalka labadan kooxood ka dhexeeya oo sellerska iyo buyerska markay isdagaalaan ama ay isku qabtaan, shapeka ama sida uu u egyahay the candleka waxbaa ka bedelma. Tusaale ahaan, haddii kuwan ay adkaadaan oo suuqan ay kor u aadiyaan oo buyerska ay adkaadaan, the candlekii marka ushi baa soo baxaysa, waa la rifayaa, kor baa loo riixayaa, kor baa loo riixayaa, kor baa loo riixayaa. Maybe noocaasuu noqonayaa. Oo markaas marka waxay kutusaysaa in suuqaani kor loo riixayo oo qolooyinkan buyerska ah ay adagyihiin bay kutusaysaa. Ama tusaalaha kale sidiisaan kusoo celinaynaa, the second examplena waxaa weeye in suuqu ay kuwan sellerska ay adkaadaan oo hoos ay usoo riixaan, oo hoos usoo riixaan, usoo riixaan, kabacdina uu shape noocaasa samaysmo. So marka meeshaani marka waxay kutusaysaa suuqaani raggaan inay hoos usoo riixeen oo ay soo rifeen, oo suuqii marka ul laga soo dhex saaray oo la rifay. Waa diir, waa ul diirka laga qaaday oo kale, la rifay, la rifay, la rifay ilaa iyo ul dheer laga soo saaro oo kale. Arrimaha noocaan oo kale marka candladu sidaa markay u egyihiin, marka waxaa la yidhahdaa saan hadda markuu yahay waxaa la yidhahdaa inverse hammer baa la yidhahdaa. Waa hammer laakiin waa inverse oo hoos buu ujeedaa. Hammerku waa waxa u naqaano buruska, dubbaha, waxa noocaa oo kale ah weeye Soomaali markii laga dhigo. So marka kale uu sidan yahay ayuu hammer caadiga yahay. Marka uu sidan yahay oo kale ayuu hammer yahay, oo hammerku waa ogtihiin meel dambe oo la qabsada ayuu leeyahay, afka horena uu ka kuusan yahay. Marka dubbe ayuu egyahay ama burus ayuu egyahay. So markii saa la yidhaahdo, suuqu marka wuxuu kutusayaa waa hammer, laakiin this hammerkani waa hammer marka ay sameeyeen qolooyinka buyerska ayaa kor u sameeyey. Waxay marka the next candle marka waxaa la prediction garanaya, waxaa la malaynaya, loo fahmayaa inuu samaysmi doono. Tusaale ahaan oo kale kaadax baan tusayaa. Saa markuu yahay, the next candle marka oo markii suuqa uu sidaa yahay oo la filayo inuu samaysmo, waa candle kaleeto oo runtii asaguna kor aadaya oo maybe strong candle ah oo saay oo kaleeto ah, maadaama suuq qoladan hoose, qoladan maxaa leedaha, buyerska ah, ay dagaalkii ay wadeen ay ku guuleysteen oo ilaa halkaa ay keeneen. Maybe saacad buu candleka socday, maybe 4 saac buu socday, whatever candleka uu socdayba. The next time marka waxaa la rajeynaya, because qodan waaba laga adkaadayba dagaalkii, marka waa lasii riixaya baa la rajeynayaa. So the next part marka candleka samaysmaya waa candleka marka buuxa oo dheer wey. So marka calaamad mar walba oo calaamada noocaan ah aad aragtaan waa indication ina tusaya in suuqaani uu kor aadayo. Opposite-kuna waa sidoo kale, mar walba oo bahalkaani hoos la keeno wuxuu ina tusayaa indication kale oo suuqaani hoos loo dirayo. So marka candle readingka the partka ugu muhiimsan waa this part wey. Maxaa la yihahdaa, the candle la akhriya candleka ugu fiican, ugu muhiimsanna, there are so many, malaayiin magac bay kala leeyihiin. Qaar baa la yihahdaa morning star baa la yihahdaa, qaar baa engulfing candles la yihahdaa, qaar baa hammer can la yihahdaa, qaar baa magac, there are so many. Laakiin the most effective one iyo midka ugu muhiimsan oo la bartaa waa this candle-kan wey. Waa the hammerka iyo inverse hammerka, waa opposite bay isku yihiin, waa buy iyo sell oo kale. So marka markii aan moving average-ka ogaanay dhaalash meesha u socdo, waa inaan marka haddana ku kabnaa cilmigii aan u lahayn markaa the candleka readingkiisa, xagee loo socdaa, saddexdii ka suuq meesha uu marayo, dhowrkii candle oo ka dambeeyay, bal fiir, read garee, xagee dagaalku, xageeba u badan yahay. Taana marka waxay ku support garanaysaa in directionkii weli aad sii fahanto suuqi. Waa the second step. Waxaan dhan baan hamar inaga tirayaa, Control Z baan leeyahay, markaadi kuwaan basaan tirayaa.
Okay, taa marka waa another 30% candlekii. Marka meesha ugu muhiimsan mafan. So the last thing ayaa meesha ku jira marka waa newska. How do we read the newska? Runtii newska qaabka u fiican loo akriyo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Tusaale ahaan, halkaan aad imaanaysaan, waxaad ku qoreysaan lacagta hadda aniga ii furan oo aan rabo inaan ka trade gareeyo waa GBP USD. Soo qaadanaysaan runtii abbreviationkeeda ama qaabka loo qoro, Googleka ayaad ku qoraysiin, search ayaad leedihiin. Marka search markaad tiraahdaan, waxaa idiin soo baxaya newsyo badan ayaa idiin soo baxaya, laakiin you have to clarify, waa inaad kala saari karta wey. Kala saariddu meeshan toolska ayaa la imaadaa. Hadda ka horna I hope inaan mar idiin sheegay, ma xasuusto. Settinga ma toolka ayaad tegaysiin, boxkan ayaa idiin soo baxaya, meeshan ayaad furaysaan. Past one hour baa la akriya. Usually saacaddii ugu dambeysay suuqa ayaa newskiisa la akriya. Kabacdi newsa aad akrinaysaa saada kan oo kale, kan oo kale, hadba midkii kuusoo baxaa markiisa marayaan. Saddexdan xabo ugu dambeeya mid ayaad ka akhrisa. Mid ayaan ku dhuftay, kan ayaa iisoo baxay. Runtii newskan marka haddii aad si fiican u fiirso, wuxuu ku leeyahay the GBP, lacagta the Great Britainka, lacagta Maraykanku, the short termkooda ama short termkeeda technical analysiska markii la fiiriyo waxay noqonaysaa bullish. Bullishku waa buy. Yaa qora waxaan? Runtii newstan waxaa qora dad professional ah, waxaa qora bank, dadka bangiyada u shaqeeya, waxaa qora brokerada, waxaa qora analysis, dad analysis weyn ayaa qora. So usually idinma lihi 100% waa reliable, laakiin maybe in ka badan 50% waxa ay sheegayaan wax badan baa ka jira. Waayo cilmi walba dadka u badan ama yaqaana ayaa lagaaga dhawaada, hore loo yiri. Sidaa daraaddeed marka waxay marka websitekan uu sheegaya oo exchange rateka, websitekan Ingiriiska ayaa laga leeyahay, waana weliba waa government website weeye, dowladda Ingiriiska ayaa iskale. Sidaa daraaddeed waxay marka ku tusaysaa inay markaa exchanginga dowladda Ingiriisku ay sheegtay in the short term markii la fiiriyo, weliba analysiska la fiirinayo oo technical analysis yahay, in lacagtaani ay runtii ay bullish noqon doonto ama lacagtaani ay kor aadi doonto. Way sii akhriyeen. Waxay kaloo marka inoo mark garaynayaan dhowr waxyaalood ayay inoo mark garaynayaan. Dhowr waxyaalood inoo mark garaynayaan waxaa ka mid ah runtii waxa loo yaqaano retestingkani, waxa loo yaqaano halkaas waa 1.32 meesha yartaa inoo mark garaynaya. Macnaheedu waxa weeye that is a resistancega lacagtan ay leedahay wey. Waxay rajeynayaan in resistancegii 3 weeks ago ay tagtay inay ku laaban doonto ayay rajeynayaan, isla markaa lacagtan ay kor aadi doonto. Waxaa laga yaabaa dad badan adinka idin ka mid in luqadda afka Ingiriiska xoogaa ay ku adag tahay baa laga yaabaa. Anisa markaan u fiiriyo, I can identify what they trying to say, pointyada ugu muhiimsan resistancega iyo supportka ay sheegayaan iyo long term iyo short termka iyo medium termka lacagta waxa ay fiir sheegayaan. Intaan qorto ayaa waxaan tegi karaa screenkayga, dan waa fiirinaya waxay sheegayan maxaa ka jira. So haddii aan markaad isku dayo, numberka ugu horeeya waxaa inoo sheegayaan oo newska inoo sheegayo, halkaas ayay lacagtani ku laaban doontaa ayay leeyihiin, oo waa waxa loo yaqaan waa resistance. Graphka ayaan tegaynaa. Linekan horaan u dhigay, laakiin waan ka laabanaynaa oo delete baan leeyahay saa mid kale u sameeyo oon idiin tuso. Halkaanaan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa horizontal line baan soo qaadanaynaa, meesha harnaan iska dhigaynaa, halkaasaan iska dhigayaa. Kabacdi waan edit garanayaa oo pointiga ii sheegeen baan gelinaya, balse u fiiriyo meeshuu linekaani tago. Markaas meeshuu linekaani tago ayaan fiirinaya marka maxaa ka jira. Inaan hadalkooda raacamaa, laakiin I have to see proof, hadalkooda inaan proof gareyn u baahna. Linekii baan kor imaanayaa, right click baan leeyahay, settingkaan tegayaa, coordinationkii baan gelinaya, pointiga ii sheegeen baan gelinayaa. Kaan iska delete garanayaa kii aan soo koobiyey. Intaanan koobiyanayna, tusaale ahaan intaa yarta ayaan copy soo leeyahay. Halkaanan marka waxaan ku leeyahay paste baan ku leeyahay, Control V ayaad ku leedahay wax rabtid. Kabacdi linekii kor buu u boodaa. Haddaba linekan xaggee buu tega? Meeshaasuu tegay, laakiin ayagu waxayna yidhahdeen in medium term bay. Medium term markaad maqashaan, 4 hourska waa, 1 hourka waa short term, 4 hourska waa medium, dayguna waa long term. Kala barta. So marka 4 hourska aan tegaynaa, kabacdi waa soo balkeena, Waa soo zoom out baan ku subinaynaa. Waxaan arkaynaa marka linekaani meesha inoo sheegeen ay leeyihin wuu ku laabanaya oo graphkana dib u laabanayo, halkaas uu gaarayaa bay leeyihiin. Laakiin waa saxo, markaad halkaan fiiriso lacagtaani ood hoosna aad ka fiirisaan, waxaad arkaysaan in lacagtan hadda kor kasoo laabatay 20-kii bisha ayay kasoo laabatay. Hoos markaad ka fiirisaan waad arkaysaan, not 20-kii bisha ma, sorry, waa 2020-gii, waa 9-kii March ayay halkaas kasoo laabatay lacagtaas ay leeyihiin. Hoos bay usoo degaan degtay, haddana kor bay u laabatay, halkaasay ku laabanaysaa bay leeyihin. Okay, si fiican markaan u fiirino, mar graphka aan sii zoom out garayno, waxaan arkaynaa marka halkaan sidoo kale way kasoo laabatay 13-kii January, way 31-da January way kasoo laabatay. Actually 23-kii January iyo 2-dii Februaryna way kasoo laabatay. Waxay kaloo u dhowaatay 17-kii February iyo 25-kii February. So marka waxayna tusayaa marka that is the best resistance ayagaa noo saareen oo oon baahnibba inaan raadino. Ayagaa waxay noo saareen the best resistance. So marka ideada inoo sheegayaan waa in marka halkaas the best resistance ay tahay, ma garanaysaan? So marka maxaan isku darnay? Marka waxaan isku darnay inaan indicatoradii isticmaalno oo moving average labada xabo kala duwanaa, inaan candlekii read garayno oon fahano candleka si loo read gareeyo, iyo inaan newskii akrino. So intaasaan isku darnay. Laakiin mararka qaarkood intaa inaguma filna, oo waa idiin sheegay oo waxaan idin iri intaa markii la isku dardaro, waxaa laga yaabaa in ay nagu filnaan weyso, plan B aan u baahno. I will do the plan B, laakiin before I do the plan B ayaa waxaan doonayaa inaan hal mar aan idin tuso intaan one hour ka tago, tusaale ahaan oo kaleeto, inaan bal dhowr waxyaalood idin tuso oo ka mid ah runtii indicatoradii aan isticmaalay baan rabaa, iyo waxa loo yaqaano iyo reading candleski ayaan rabaa inaan hal mar dul maro, wax yar idinka tuso. Lineanka anaa sameeyey runtii labadan line markay isku yimaadeen, waad arkaysaan suuqani halkaas ayuu marayay. Labadan line baa isku yimaaday, istaabtay, then suuqani hoos ayuu soo aada, taasoo proof garanaysa in mar kasta oo lineankan istaabtaan uu suuqan directionka bedelanayo. Sidoo kaleeto halkan suuqii runtii hore ayuu u socday, laakiin waxa meesha yarta ah marka istaabteen keenaya oo isbedel ku yimaada waa candlekaas yarka oo redka ah ayaa soo dhexgalay oo kor ayuu booday, kabacdina waa lagu laabtay, directionkiisa suuqa ayuu u socday. Sidoo kale halkaas suuqa markuu uu imaaday, arkaysaan suuqa directionka ayuu bedeshay. Laakiin directionka keliya ma aha, meeshaan waan calaamadeeyey. The reasonkaan u calaamadeeyey, waxaad arkaysaan marka this candle, look at this, labadan candle waa opposite way, inkastoo aysan 100% aysan hammer ahayn oo hammerku uu yahay inuu halkaa afkiisa uu tago, laakiin haddana is almost waa hammer oo kale wey. Wuxuu marka idin tusayaa suuqaani markii uu hoos loo soo riixay, sawirka daa idin tusayey, candlekan u dhala. So candlekan haddii marka keliya aad taqaano candle readingka, ugu yaraan the whole kan markaad aragto, the next one waxaad sii barasho garan lahayd in suuqaani uu sell aadayo. Candlekan oo dhan ayaad ku guulaysan lahayd, lacag baad ka samayn lahayd aad taqaano. Imisuu ka kooban yahay marka candlekan oo kale? Tusaale ahaan oo kale candlekan waxaa laga yaabaa hadda inta unoo sheegay maybe ilaa iyo 43 pip oo free aad heli lahayd haddii aad taqaano keliya reading candleka for intaa keliya. So marka usually marka ay lineanku istaabanayaan areada ka agdhow, waxaa qasab ah lineanku marku istaabtaan in directionku isbedelo. So marka directionka isbedelaya mararka qaarkood wuxuu noqonayaa the long different, mararka qaarkood wuu yaryahay, mararka qaarkood waxaa dhaca suuqu in directionka uu bedesho laakiin lineankaysa istaabanin. Taa marka maxaa inoo sheegaya? The wick candleka inoo sheegaya. Marka the wick candleka badanaa isbedelka yaryarka ayaa lagu fiiriyaa 90%, laakiin lineanka marka istaabanayaana the bigger isbedelka weyn ayaa lagu fiiriyayo oo bullishka weyn ama bearishka weyn ayaa lagu fiiriyaa. Sidaa daraaddeed marka kan oo kale hadda fiiri, kan oo kale hadda fiiri. Mar walba aad aragta marka candle hammer ah, ama inverse ha ahaado ama hammer caadi ha ahaado, surely isbedel ayaa jira oo la xiriira suuqaani inuu directionka bedelmayo. So marka waa candleka ugu muhiimsan baan oran karayaa oo runtii dadku isha ay ku fiiriyaan. Hadda kan oo kale markaad fiiriso, 50-50 baa laisku ayaa loo soo jeexa, hoostaana in badan baa laga soo riixay, korna in badan baa laga soo riixay. So marka we prediction is not the hammer ma ahan, laakiin we predicting In suuqaanu halkaana laymanku isaga soo dhawaanayaan, in suuqaanu marka uu isbedel, ma kii hore greenka ahaa ayuu ku socon doonaa mise big move oo down ayuu noqon doonaa? You see? So marka usually halkaan oo kale markay marayso, isbedel baad filaysaa. Markii marka uu ka bilowdo uu redka uu socdo weeye marka aad confirm garaysa markaa suuqa inuu hoos soo aadayo. Mararka qaarkood marka kan ayaa inoo sheegaya. Kan hadda wuxuu inoo sheegay suuqa inuu hoos aadayo. Candlekan, calaamadan moving averageka waxay caddaynaysaa in suuqan uu hoos aadayo ayuu sheegay. Laakiin the next candle ayay haddana kasoo muuqatay oo hammerkiibaa samaysmay oo aad baa loo soo riixa. Waa arkaysaan pictureka aan tusoo kale weeye. Haddana labadii candle oo ka dambeysay waa arkaysaan hoos bay soo aadeen. So marka labada markii la isku geeyo, waxay ku siinayaan idea ballaaran oo ku aadan where these things going on. Plus waxaa lagu sii kabaa marka wixii loo yaqaano the newska. So marka you have the idea of where this market will go, gormaa ka trade garan kartaa. So marka aday ku taala marka, ma one hour baad doonaysaa? Marka wixii aad doonaysid, ma medium baad doonaysaa, ma long baad doonaysaa? Aniga usually one hourka ayaan isticmaalaa. So one hourka markaan joogo, one hour baan geystaa. Then I do marka saddexan stage ayaan soo maraa. Waxaan fiiriyaa indicatorada oo labada moving ah, then waxaan fiiriyaa candle ayaan akhriyaa sida ay u soconayaan, kabacdi newska ayaan tagaa, kabacdi ayaan trade galaya marka. Laakiin intaa iguma filna weli, waa idin sheegay, waxbaan ka baqayaa weli, 10% baa iga maqan. How do we do that 10%? And that's what I need to do right now. Marka suuqan oo kale halkan ayaan waxaan ka go'aansaday, waxaan arkay one hour baan ka trade garanayay. Medium markii aad fiiriso suuqaani waa waxa loo yaqaano waa buy weeye. Laakiin markii aad fiiriso one hourka, markaad fiiriso laba candle oo aan xoog badan lahayn oo ayaguna kana u lugtayo in dadkii buyerska ahaa oo greenka ahaa ay kor u riixeen oo ilaa halka ay geeyeen, iyo sellerska ayagana hoos usoo riixay, laba dagaal oo marka equal ah oo yar yar oo isla eg oo laba hammer ah oo equal ah ayaa samaysmay. So marka waxaan u baahana marka suuqa inaan ka trade garay ayaan u baahana. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu isbedel xoogaaya intuu suuqaani meelahan kala yimaado, kabacdi markaa u dib u laabto. So I'm not sure. Tusaale ahaan oo kale wixii dhan waa soo sameeyey. The 4 hours waxaan arkay marka suuqa inuu kor yahay, laakiin aniga 4 hours mara, one hour mara, one intaan lacaga sameynaan ka tagaa meesha ma fadhinayo. So sideen u sameynaya marka? Tusaalaha ugu muhiimsan baa rabaa marka inaan intuso oo arrintaani lagu sameeyo oo 10%-gahay aan idin sheegay oo kale wey. Waxaan marka hore sameyneynaa, maybe waan soo zoom out garanaynaa. Waxaan leeyahay suuqaani halkaa kama gelino. Waxaan leeyahay suuqaani waxaan ka gelaynaa halkaasoo kale markuu gaaro ayaan suuqaan gelaya baan leeyahay. Just an example, suuqaani xoogaa yar kor markuu u socdo uu halkaa uu tago oo kaleeto, halkaasaan ka gelaya. Okay, kabacdi waxaad dhiganaysaa waxa loo yaqaano stop loss. Maybe stop loss waxaan leeyahay suuqaani xogaar baa lasoo yaro celin karaa. Maxaan u geliyaa? Make sure buy baan u geliyaa suuqaani. Waxaan qiyaasay marka xaggeen dhigan karaa stop loss. Maybe waxaan leeyahay this candlekan ilaa candlekan oo kaleeto, maybe suuqa halkan ka badan lama gaarsiin kara ayaan isleeyahay. Haddana waxaan isleeyahay ay bataa. Okay, kii ka horreeyey candlekan oo kale hoostiisa oo kale ayaan dhiganaya marka stop loss. Halkaas oo kale ayaan dhiganaya, halkaas oo kale ayaan stop loss dhiganaya. Okay, what about the take profitkayga marka? Hadba aday kugu xiran tahay profitka aragtid iyo waxa aad markaa doonaysid inta aad dhigatid. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddana lineka ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan leeyahay okay, let me tan halkaan dhiganayaa. For example baan sameynaynaa. Tana waa take profit. Usually take profitka I make a different color for green ah because of waxaan expect garanayaa inaan barwaaqo ka heli doono ama profit ka heli doono. Stop losskana red baan ka dhigaa. Kana I usually choose a different color of visible iska ah, maybe blue, something like that. Okay, waad ku qorqoraysaa marka. Waxaad leedihiin saad u xasuusnaataan marka text ayaan ku qoraynaa. This is our take profit. Okay, adiga weyn tahay. Maybe that's our take profit. Okay, adiga marka again, so tanna waa meesha suuqa aan ka gelayno.
Maybe entry baan leenahay. Usually entryga waxaa la galaa meesha aad is leedahay suuqaani halkaa markuu gaaro unbuu buy yahay. Hadduu hoos usoo daato aragto kale, maybe waad iska dayin kartaa, you can take different decision. Kabacdina halkaan waxaan dhiganaynaa waxa loo yaqaano stop loss baan dhiganaynaa. Okay, these three points marka calculation baad samayn kartaa. How many pips, just an example way, how many pips baad doonaysaa? Usually ma garanaya hadda inta pip ay yihiin, waa la xisaabin karaa, laakiin waxaan isku dayaa stop losska 10 pips and profit maybe ilaa 40 ilaa 50 pips oo kaleeta ah somewhere there. So suuqaan intaas markaad samaystay waad gashay, you go through, laakiin what about haddii intuu kula soo aado khasaaro intaa? Marka waa wixii aan iri markaan calculate gareeyay 90% oo suuqa inaan ku guuleysanayaa soo hel. So 10 percentigii waa xaggee marka? 10 percentigii marka waxaan rabaa inaan ku kaabo wax loo yaqaano the pending order. Pending order maxaa la pending order waxaa la yidhahdaa, waxaa leedahay suuqu halkaa markuu marayo igeli buy or sell midkood igeli. Suuqa halkaanu marayaa, halkaa marka aad ka hoosey aad ka geshid, waxaad u gelaysaa waa pending order, like waa pending order sell waay, ama waa sell limit, ama waa stop, maxaa leedahaa, ama waa stop ama waa sell stop ay idhahdee, oo ayadan labadaba sell ah. Suuqa korkiisa markaad pending order ka gashana waa buy, oo labada buy noqon karta maxay tahay? Waa limit iyo stop, stop limit, stop, maxaa leedahaa, buy stop iyo limit iyo stop limit ma leedaha. Labadaa wey, labadaas waa buy in ahaadaan wey. Current marketka waxa ka hooseeya pending order walba oo ka hooseeya oo la galaa waa sell, mid walba oo ka sareeya oo la galana waa buy. That is ideada u badan. So marka pending orderadu waa saddex pending order wey. Haddii marka aan isku dayo inaan that three main pending order aan idin tuso, halkaan kuma samayn karo, laakiin waxaan sameynayaa telefonkayga ayaan halkan soo gelinayaa. I just put my phone over here, then waxaa idin tusiyaa sida pending orderka loo sameeyo. Inta aana taa idinka tusina, waxaan sameynaynaa the next pending orderkii ayaan set up garanaa, then telefonka halkaan soo gelinaa, then telefonkaan ka sameynayna, then I will show you how to do marka. Okay, waxaan sameynayaa marka runtii another line baan suubinayaa. This is waxaan suubinayaa marka new entry baan sameynayaa. New entry baan halkaan dhigayaa in case suuqaanu uu noqdo suuq caasi waalidiin ah oo iga hor yimaada. In case uu suuqaan noqdo suuq caasi waalidiin oo iga hor yimaada, I want inaan la challenge garayo. That is a new entry oo hoos baan usoo gelaynaa, and this is the take profit kale. I know waa yara confusion, laakiin waa 100% wax la isku hubo wey, laakiin I know it's gonna be a little bit confusion. This is the entry. This is the entry and this is the take profit. And this is the take profit. So marka what about the stop? Inta markaan gasho this stop, labadooda xabba hal stop loss baan isticmaalaya. Haddii inta kor la ii wado, intuu ku maxaa la marketka markaan galo la isoo wado, halkaas stop baan isticmaalayaa. Haddii intuu suuqa hoos soo aado, pending orderkayga uu furmo, uu haddana laabtana, that stop order baan isticmaalaya, one stop order. So suuqaan markaas sidaan ognahay waa suuq runtii zayda can go up or can go down. Suuqu saan uma socdo dee. So marka 90% waxaan isku hubaa in suuqaani uu kor aadi doono. I will set up, maxaa la dhahdaa, market executionkayga caadiga ah. Laakiin haddii ay taa ii shaqayn weysana, I will go the opposite direction, and the opposite direction kana waa pending order wey, waa isbaare caadi ah wey. Isbaarada marka waxay ii shaqaynaysaa waxaa weeye in suuqaani haddii uu iga hor yimaado, 10kii pip oo aan lose gareeyey lacag ka badan inaan helo, because news baa soo bixi karaa, it can be something different. Usually suuqu mar walbaba can go the different direction. So in case marka wax kale ay dhacaan, waxaa ii dhacaysa marka waxaa weeye in suuqu halkaasaan ka galay, halkaa marka uu marayo xoogaa yara profit siiyey, ayuu dib usoo laaban karaya.
Stop wuxuu ku dhacayaa, stopkayga ayuu ku dhacayaa. Maybe hadduu marka couple of $30, $40 oo negative ii geliyey ama loss ah oo laakiin suuqaana sii socdo, halkaa markuu maraya ayaa haddana waxaa ii furmaya another pending order ayaa ii furmaya. Already waa sii setup gareeyay pending orderkayga ayaa marka waxay aada suurtagal u tahay inaan asagana intaan soo yareeyo aan 10 ama 15 oo kaleeto oo khasaarahayga ii kabaya baan doonaya marka inaan ka helo. Wuu soo yaacaya, then kanu igu dhacaya. Marka I get a profit again. So marka this profitka waxaa laga yaaba marka kii hore kale uu ka yaryahay oo waayo sababta uga yaryahay waxaa weeye already 40 ama 30 negative aan ku jiray ama lacag negative aan ku jiray, losska. Losskay markuu ii kabo xoogaa kale ayaa ii raacaya, maybe 20, $30 oo kale profit aan ka helaya. So marka the overallka markii la isku dardaro meesha waxaa kasoo baxaya, markii haddii uu iga hor yimaado, waxaa kasoo baxaya laba transaction ayaa kasoo baxaya: midka koobaad oo stop losska ay ku dhaca oo lacag xoogaa i geliya, iyo midka labaad oo take profit ku dhaca oo lacagtii lacag ka badan. Maybe kii hore 30 haddaan lose garay, kii dambe waxaan lose garanaya waxa loo yaqaano, waxaan lose garanaya waxa loo yaqaano like maybe like 60, 30, 30 kalaa kuusoo haraysa ama 50, 20 baa kaa go-aysa, waxunbaa kuusoo haray, ugu yaraan waxunbaa kuusoo haray. And that's marka how to make the profit. So marka the overallka marka this trade aan galay marka uu dhamaado, anaa noqonayo qofka lacagta helay, lacag aan ligama wado. Dadku marka waxay u fakiraan marka qaarkood, waxaad mararka qaarkood u baahan tahay dabin aad dhigto, dabinka oo ah suuqa hadduu iga hor yimaado halkan igeli. Marba xataa waxaan isticmaali jiray inaan laba pending order suubiyo. The first pending order ta horena aan pending order ka dhigo oo halkaa iga geli, ta kaletana aan pending order ka dhigo oo halkan iga geli. Waa markaana suuqa hubin. Markii suuqa uu qasan yahay, the coronavirus markuu jiro kale, suuqa uu qasan yahay, it can goes, waxaa la dhahdaa, very high or it can goes very down, qaab aan la ogeyn. So marka laba pending order baa inta la dhigto ayaa saan loo sameeyaa. So marka hadda waxaan tusayaa how to do the pending orderka marka oo clear ah aan markaasaad fahmaysaa marka sida waxaan loo galo. Waxaan idinku tusi doonaa tusaalahaan idinku tusayaa, ila fiiriya marka. Markii aad fiirisaan marka runtii labadii transaction ee aynu sameynay oo kale, the pending hadda waxaan rabaa marka inaan pending order galno. Usually the pending orderku wuu kala duwan yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan laba xariiqimood oo yar yar oo fudud inaan idinku tuso. This line markaad gelaysid oo markaad pending orderka sellka aad gelaysid weeye, because of waa in marketka uu ka hooseeya. Midda kalena waa in uu jiraa haddii aad gelaysa mid kale oo buy, waa inuu suuqu marketka uu ka koreeya. So hadda markaad fiiriso marka marketku meeshaan dhexe calaamadda ah, laakiin kan markaad gelayso hoose waa sell pending order weye, kan kore markaad gelaysana waa buy pending order weye. So haddaba marka sidee pending order loo galaa? Halkan waxaa ka arkaysaa marka transactionka nagii aan sameynay oo kale. So halkana dhexdaad imaaneysaa, waa isla lacagtii, inkastoo pointyadii aan halkan ka calaamadeeyey aanan halkan ka calaamadeynin, laakiin the overviewgan doonaya inaan idin tuso sida loo suubiyo pending orderka. Halkanaad click ku siinaysaan. Markaad click ku siisaan ayaad waxaad furaysaan oo kaleeto trade ayaad furaysiin. Trade markaad furtaan, meeshaan hoose oo market executionka ay ku qoran tahay, executionka ay ku qoran tahay ayaad furaysaan, ama dhag baad siinaysaan. All saasay ahayd, dhag baad siinaysaan. Waxaa idiin soo baxaya marka this information ayaa idiin soo baxaya. Waxaa idiin soo baxaya waa labo: mid waa limit oo buy iyo sell ah, midaan hoosena waa stop oo ayadana buy iyo sell ah. Runtii limitka laba isticmaalo, waayo limitku muhiimadda ugu xun ama khasaaraha ugu xun uu yeelan kara waxa weeye suuqu markuu hadda uu kor aado, tusaale ahaan oo kale, suuqu markuu saan kor usoo aado oo kaleeto, the pip value-ga kor ayuu aadayaa. So marka haddii aad isticmaasho limitka, meeshii aad ka gashay valuegu uu joogaa, tusaale ahaan oo kale halkaan aan ka galnay, waxaa laga yaaba marka valuegu inuu intaa yahay baa laga yaaba 1.2360. So intaa ma dhaafay ilaa iyo tradeka uu ka dhamaado. Qiimaha lagugu dhufanayo valuega entrancega oo kaay oo kaleeta ah unbaa lagugu wada dhufanaya haddii xataa 100 pip aad heshid. Laakiin haddii aad isticmaasho instead aad marka isticmaal lahayd limitka, haddii aad stop isticmaasho, stop isna faa'iidada uu leeyahay waxaa weeye haddii uu valuegu kor u kaco oo ka soo qaado kale ilaa iyo halkaasoo kale lagu xiro oo halkaasoo kaleeto uu noqdo valuega pipska oo kaleeto, asagaas ayaa lagugu dhufanaya. Sidaa daraaddeed saas ayay u kala fiican yihiin. Mar walba markaad pending order isticmaalaysaan, make sure ama buy ahaata ama sell ahaata, laakiin waa inuu stop ahaadaa. Innaga hadda marka maxaan isticmaalaynay?
Maadaama the current price uu halkaa yahay, wax ka hooseeyoon isticmaalaynaa wax loo yaqaano waa sell stop weeye. Then waxaa kuusoo baxaya marka boxkan ayaa kuusoo baxaya. Boxkan meeshaanaad arkaysaan waa priceka aad doonay suuq inaad ka gasho, waa entry levelka aan idin iri. So the entry levelku waa midkaasa. Markaa u saartaan, halkaa idinkaga soo baxay 1.23. Halkaasaad gelinaysaan 1.22358 iyo wixii lamid a. Then halkaanaad imaaneysaan, waa take profit, stop loss. Stop losskana waad arkaysaan, waa midkan. Isaguna waxaad gashanaysaan waxa loo yaqaano 1.24040, then 59. Waxa ka dambeya waad sii bubuuxsan kartaan. The take profitkana runtii asaguna waa midkan hoose ayaad gelinaysaan, oo ah 1.22487. So marka place buu ku leeyahay. Haddii marka uu saan oo kale markii uu ready yahay aad saxan tahay oo kaleeto, waxaa lagu gartaa meeshaan place ku qoran tahay waa blue. Marka kaleeto haddii uu kaa qaldan yahay oo kaleeto, kaba soo qaado kale one iyo waxaas aad ka dhigto, kaba soo qaad number qaldan ka dhigto, oo aad kaba soo qaad number qaldan, so the placeka lama taaban karo, waa colorkaasay noqonaysaa. Laakiin marka ay saxan tahay, waxa lagu yaqaano oo figureska ay ku saxan tahay, bluegaas ayuu ku yahay. Kabacdi place ayaad leedahay. So marka kan wuu kuu shaqeynayaa, oo haddii marketka uu kaa hor yimaado, against you uu noqdo, wuu kuu shaqeynayaayo. Waxaa dhacaya in uu faa'iido ku siiyo, laakiin 90% kanaad hubtaa oo xaggaad u socotaa. So marka waa isbaaro caadi ah oo runtii kutusaysa marka in marketka hadduu kaa hor yimaado xataa uusan waxba kaa qaadi karinin. So marka this is the runtii istaraatiijiyadda aan raba inaan idiin sheego, waana very good strategy. Waad isticmaali kartaan, waana test gareyn kartaan. Waa cilmigii oo la isku keenay oo dhan weeye, oo weliba forex ah. Haddii uu markaa yahay waxa loo yaqaano indicatorada la akrinayo, iyo haddii uu markaa yahay indicatorada, iyo haddii candle readingka uu yahay, iyo haddii pending order uu yahay, iyo haddii newska uu yahay, you put together everything you have, then waxaad ka saaraysaa runtii very strong strategy aad mar walba ka faa'iidi karto. Runtii marka asxaabta, muuqaalkii ugu dheeraaday, laakiin waa cashar aada muhiim ah. Intaa ayaa idinkaga tegaya. Waxaan samayn doonaa istaraatiijiyado kale iyo talooyin kale oo ku saabsan sida suuqaani markaa lacag looga samayn karo. Sidaa daraaddeed, inta aan mar kale ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino.